Oo naftiina u noolaada dad caadi. Adduunka lama arag, adduunka lama arkin ummadna dadka dhan col baan lahay, cuqdad rabaaniya. Arbaa iska daynaa reer niman tolaynu nahay, cuqdada iska kala yareeya, waa loo dhintaa wallah. Anigu waan ka yaaba marka aan delisanay arko dad wada xanuunsanay maalin wada siiga marka arko inaa wallah madaxa iga xanuunada. Dadka tolka ah ee aan idinku soo jeedin ee Majeerteen ilmaha isaga fogaada. Mar walba waan idin shoolada idinka soo bal iminka ninkaa halkaa jooga, ninbaa iska ninkaa Khalaf baa hadlayey, niman buu hadlayey, si guud buu hadlay. Markiiba kanaa ka soo boday hal saac baan u camal beeran oon ilaalinayay inaan ka daba qaadan mayga. Marka ilmaha reyaalow, anugu idin caayi maayo, waxba idin odhan maayo. War ilmaha xanuunkan siigka ah ee cuqdada ah, cuqdadii aynu kala nimaanay 15kii sano ee Somaliland haysatay, cuqdad rabaaniya baa inagu dhacday. This is rabaani wey walaal. Ilmaha reyaal, qalbiga ka kaftama, dhibaatada iska dhaafa. Don't be sick. Ayaamaad noolanaysaa. War dhubaantiyo waan 50 gaari baa wada dhintaan, maxaa yeelaya mataqaanaa? Waa cuqdada wallaahi, cuqdada Isaaq la leedahay nima tabajeerta maynu qaadi karaa yaraa labo two. War maare intaa ka badan waa ceeb siiye. Iska daa xanuunka iska saar maarayaa. Sick meel laguma gaaro horumar, cuqdad ma keento. Waan ogahay inay waxaan sheegay inaad idin jeclayn niika inaad soo qoraysaan, waad mahadsan tihiin. Khaatumo waa ku arka, waa ku jeedaa, waa joojinaya, waa mahadsan tahay. Laakiin tolkay waa inay bartaan si cadiifad la'aana oo caadi inay u hadlaan. War kii hadlaaba waa xanuunsanaya, si cuqdadaysan oo deeply and very deeply sickness camal ah iyuu hadlayaa. Marka imaa reyaal inaga daaya arrintaas si laafta xadha adigu in naseexaynaya ilaa hadda waa in ma cayin, waxba iskama sheegin. Okay, tan Puntland iyo Khaatumo waxa weeye hadalka mid baa biyo kama dhibcaana. Waryaal, run baan idiin sheegaya, State of Puntland waa gowdka Soomaaliya. Qof aysan aqoonsanin meel ma gaaro. To be honest with you, state aysan ansixin wakaa Xasan wayna aqoonsaday Khaatumo, waan aqoonsaday buu yidhi. Miyaad aragtay fadhiyo beesha caalamka la kulmaya oo Chinese wax dhaafsan? Miyaad aragtay? Iyo Turkidii labadaas way la saaxiibka tahay. James Swan inuu la kulanay waa may soo maaha bil iyo 20 casho fadhiya joogaa meesha la yihahdo Muqdisho. James Swan miyaad arkeen? Qabartii odaygii yaraa ee Danmariga ee weliba sii baxaya, safiirka sii baxaya, iyo Chineeskii iyo ninkii la odhan jiray Turki, safiirka Turki, saddexdaa wax dhaafsan musan arag. Beesha Deni caawa hadduu yimaadana beesha caalamka soo hordaysa. Marka imaa reer waxaynu ku khasbannahay nimankaa Deni madax boqorka odaygii har. Anugu marka aan kasoo meelaha maraya odayga Harti baan xasuustaa. I wish aan kusoo gaar labada Harti oo nool, laakiin Deni baaba ku matalaaba. Marka niyow inta nimankaa kala dhamaan ii kale ereygaas ku gabagabaya.
Oni odayga harti fool xumaaya, odayga harti madani buu ekaa wallahi.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, Deni waa kaa.
Wallahi dib u sheegan maayo.
Deni waa statue, wataa garaada way soo qortay, waa statue odayga Harti ahaa. Ilmaha reer Deni waa ka. Markaa odaga boqorka ah mar haddayna James Swan oo waddanka Soomaaliya mid baan ii sheegaya niyow James.
Caydi dee halka ugu dambaysa harti oo dhan baa dad dacaaysa Deni buu ekaa.
Ee Wallahi ma xayi bilaa may dhaqanka geesinimada hal adayga intaas adu midabka ma sheeg, adu midabka, don't look the body, bodyga ha eegina, midabka caadiga waa maya odaygu inuu casaaba Odayga daarada haba casaayada loogu qof madow dhali karaya inaad ere madow dhali karaa.
Xumadii adduunka oo soconaysa odaygu ahaa miyaa? Haye. Weli odayga daarada oday caraba uu ahaaye inaad ere casoo dheer geela oo meesha ku
Dee inuu dad dee odayga Harti
Wareer, hadalkaan ugu tarmina Ceerigaabow, hadalkaan ugu tarmina ninku meegaa soo dhamaysto ii dhib. Hindigu markuu hadalkiisa, Hindigu markuu dhamaysto hadalkiisa
Waa
nin geedkaa leego dheer.
ii soo dhib inaad hadalkiisa Hindigu markuu dhamaysto.
Dhulbaanta hadalka iskale idinkaa iskale weli way isku xijinaya, labadiina way isku xijinaya.
Gala dagaal gala dagaalkow Gali dagaalkow, gali dagaalkow inaad adigu nin Cumar Wacaysaba.
Dhegeysta. Waa idin keenaya Labadiina way isku xijinaya.
Inaadeer Hindinimo uma baahnin iyo qoodha salaaxe orod dhafada debi tagdhe.
Ina nin Cumar Wacaysaba oo inaad ma maqlaysaa? Inaad ma maqlaysaa?
Gala dagaalku hadalka waa ku keenaya inaad dhib male, dhib sug sug.
Cid anigu cidda ma cayin laan garaada Cumar Wacaysaba cidna ma cayin.
Ma maqlaysaa Ninka la yiraahdo, ninka la Xasana, ma maqlaysaa?
Inaad waan ku maqlayaa ninka la yiraahdo magaciisiyo si toos garaa.
Maya, hadalka Waxaan doonaya inaan soo gabagabeynay, rag badanna wayna sugayaanay, laakiin mar haddaaba cadaaladda aad bay uga fogtay.
Suldaan.
Mar haddaa odaygii magaranaysa harti ahaa ee laandheeraha ee baarqabka ee carabta ahaa ee aabihii carabka uu ahaa ee dadka cas ku jiray ee hadda xabaashiisii aanu hayno annagu ee xabaashiisu ay 2 kilomitir tahay intay dherer leegtahay xitaa haddaa aragtay yaa baa Ilaahay ku keenay haddaad tiraahdo waxa weeye namaba dhalin markaan anagu dad kalaanu nahay, ummad kalaanu nahay, marka ma dir baanu nahay.
Odagaas waa inaad waa laba su'aal baan inaad laba waa sax laba Inaad waa inaad waa inaad
Su-aasha waxay tahay su-aasha inaan fahato waaye dadku marka anna madirba dadku madirba dirta gaagaabnayde. Odaygii daarada oday dheer buu ahaa, ninkani harti baa ninka ku tilmaantay, odayga hartiga ah horti buu ahaa.
Nin buurana ma nin dhuubo dheer oo qurxaan iyo cas oo dhammaystiran buu ahay. Deni mar haddaa ku tilmaantay.
Odama in cambaashu ekaa Cergaabe, in cambaashu ekaa miyaa marka haddaad Deni diiday?
Moodka gal, moodka gal, moodka gal, moodka gal, walaal. Wuxuu doonaa u ekaaday. Dhegeyso, ninkaas kalaan la hadlaynaa ninkani. Marka inaadeer haddaa saa ku tilmaantay oo Deni noogu tilmaantay, Deni waa ninka hartiga ugu foosha xune. Marka meelada cay halkaan aflagaadaynin oo aad iska daa Dhulbaantay, hartigii kale xitaa aadan aflagaadayninba.
Inaad horta ma horta haddaad midab doonaysa, qofka midabka anigu kama hadlin midab. Haddaad doonaysa odaygii harti ahaa, horta midabka wuxuu uga ekaa suldaanka Warsangeli, wallahi ka cadaanta uga ekaa. Laakiin ma matalkan ka hadlay adagnimada iyo adaygan ka hadlay anigu iyo ninnimada. Odaygii hartiyaha boqorkaas uga ekaa, Deni leh uga ekaa nin adag, rijaala adag oo hadalkiisu meel maro, oo maalinta uu hadlay James Swan diyaaradda soo raacay. Waryaha diyaaradda special James Swan soo raacay kani madaxweynaha Soomaaliya sida loo yahay waa James Swan. Marka hal maada reyaal anigu hadalka waxaan kusoo kaabinayaa. Waar adigana laba su'aalood baan ku weydiinaya, waaban kaa degayaa. Inaa laba su'aalood baan ku weydiinaya nimankaa Turkina waa uftaxay hadalka. Waa nin laba su'aalood baan ku weydiinaya. Maamulka Puntland, State of Puntland, ma dhistay maamulkii yahay ee aqoonsaday Jubbaland? Nimankii dhisay ma yihiin horta?
Haye.
Iyadoo loo taaglaayahay, su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Waa kow, waa su-aasha koowaad.
Waa su-aasha labaad, dhadhanka iyo gobonimada Warsangariba u qoray Puntland oo ogol yahay oo aysan buuq iyo barbarimtana ay kugu haynin. Maxaa aniga iga fogeynaya? Ma iskaba anoo Khaatumo maan iskaba ahada Puntland. Waa nin anigu waxaan kusoo kaabinayaa dusha ka Puntland, hoosta ka Khaatumo inuu ahaanana saacaddaa kadib. Dalkiiyo dalkuna waa Puntland. Nimankaa tolkiina dhib kuma qabno, waa nimankiina xoreeye. Yes, waryaa ninka Cumar Maxamed, ninka kaa Faysal Cali Waraaba meeg maalin qaato wuxuu yidhi majartaankii kaarahoodii bay soo rareen, kaarahoodii bay kasoo rareen meeshii loodhan jiray waa Gaalkacyo Mudug gushadeeda. Marka nimo waa runtiisa, ninka Majeerteen dhahaya Dhubaanta waa xoreeyey, waa very very 100% aniga qiraya aniga.
Caalamku aqoonsada adigu inaad tahay nin waa dhamaysa soo maa? Caalamku aqoonsaday inaad nin tahay.
Garaad dadka aniga dhacdana dadka afka nala soo galaan wallahi garaad
Ninkan hadalka wuu dhameeyey.
Garaad saxa waa dad baa afka nala soo galay garaad.
Meelaha ka cayaaruun reer Hawda baan ahay.
War bal muud gala
Baan ahay.
Garaad hawdiya waa dareema.
War muud galan, Dhulbaanta waa isku mid lagu noqon maayo.
Intaasaan ku gabagabaynaya.
Bari la ruxo Dhulbaante lagu noqon maayo, muud galan.
Intaasaan ku raafacaya inaad dhegeyso, ereygaasaan ku raafacaya.
Inaad Xasan, anaa su'aal ku weydiinay, waxba ma rafacay.
Garaad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay ninka hawdaa
Horta ereygaasaan hal erey baan dhahayaa, inta hal erey baan dhahayaa bes, inaad bes halka erey baan dhahaa.
Wallaahi waan dhaartay, wallaan maray, qof ka soo baxa waa tuuraya, wallaahi waa tuuraya.
Waaya, hal erey baan ku dhahayaa inaad Ceergaabo
Ma maqlaysaa Xasan? Xasan, ma maqlaysaa? Xasan, ma maqlaysaa? Xasan, ma maqlaysaa?
Sida.
Xasan, ma maqlaysaa? War wallaan maray anigu, haddaan dhaartay waa dhaartay. Ilaahay baa abuurtay, bini aadan uma abuurnay, waxba igama gelin qofkii.
Sida.
Inaan hal su'aal, adigu waxaa tahay nin Dhulbahantaa soo maa?
Dhulbahantaa oo reer Ragara oo reer Faarax Ragara oo reer Cabdilla Caraala oo Bashiir Bidanka noola baan ahay inaad
No, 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 no. Anaa su'aal ku weydiinaya, su'aalaha iga jawaabay. No, no, anaa su'aal ku weydiinay, adigana anaga na maqal, anaga su'aal anaa ku weydiinay, su'aalan ku weydiinay, su'aala nooga jawaab. Xasan, may maqlaysaa? Ka soo bax muudka, Xasan.
Sida Sultan, Sultan, sida.
Anaa su'aala ku weydiinay, anigu waxaan ku weydiiyo in iga jawaab, anigu wax dhararaq la siiyo ma jecli.
Exactly waay Waay inaad waan kaaga jawaabaya.
Wax dhararaq la siiyo anigu maskaxdayda saas oo dhan maahay, dhegeyso dee.
Sida Sultan, sida.
Nin Dhulbaanta waa tahay, ha ama maya?
Weliba laandheerahoodii baan weliba, haa, sida.
Okay, yaa Dhulbaanta ka tahay?
Inaad waxaan ka ahay Caraar Cigaal, Faarax Cigaal, Caraar Cigaal, meel fog kuma jirin.
Muudkayga, no, aniga waxaan oo dhan dabada isugu kay qabantay anigu rag baa ila jooga.
Kor baan kasoo bilaabaa oo kor baan kaga soo bilaabaya, waay sida.
Muudkayga horta, no, horta aan isfahano aniga ay adigu
Sultan mudaan waay, Sultan mudaan galaya, Sultan mudaan galaya.
No, horta dhegeyso, inaad Dhulbaanta kale meesha ila jooga, dad kala garanaya. Aniga haddii Warsangeli la yidhahdo aan xataa kala garanaya, nin kale ay jooga. Waxaan rabaa inaan wax hubiyo, maadaaman cadaali ahay, qolkuna uu cadaali yahay, dad badanna ay iga soo ashtakoodeen. Waxaan rabaa inaan caawa xaqiiqda ugu dambeysa aan gaadho. Inaadero adiguna igu qaado, waxaana eeg rarag haga siine. Waxaan kaa rabo oo inta aan kaa rabo baa anigu laayo, waxa laga yaabaa inaan hoostba kaa rabin, wax yarna kaa rabaa laga yaabaa.
Waa si fiican Waa si fiican inaad intaa dadkii weydiiyo
Waxaan kaa rabo inaan helaan rabaa, muhiimkaygu waa gunta inaan gaadho bis. Marka su'aalahan ku weydiinaya Su'aalahan ku weydiinaya waxa weeye
waa reer Yunis. Ha.
Dhulba eeg, anaa ku weydiinaya, adigu haa ama maya idhe bis. Adu Dhulbahante waa tahay soo maa?
Haa walaalo, qaarna waa salmadu weydiiye, haa walaalo.
Guudka sare Dhulbahante yaa ka tahay marka kasoo bilow?
Inaan guudka sare Dhulbahantaaga waxaan ka ahay Axmed Garaad.
Axmed Garaad baa tahay, good point. Okay, Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad reeraha ugu badan weeye maanta. Waa reeraha ugu
Waa reeraha u badan soo maa? Haa, waad garanaysaa dee, waa Calgiri reer Garaad.
Axmed Garaad yaa ka tahay marka? Ha, Axmed Garaad yaa ka tahay?
Inaad reer Gar baan ka ahay.
Reer Hagar xaggan iyo Buuhoodle.
Wixii baad qoraysaa de balaayo yahay wixii hadda
Ma sug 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 sug, inaad waxbaan rabaa, waxbaan rabaa, waxbaan inaad waxan waa maskaxdeeda ha igu ciyaarin soo aniga ku yiri. Xaggan iyo Buuhoodle haddana qabatay, waa meel shishe. Wax reer Buuhoodle ama maskaxda ku baadhay ama ogtahay adi gala dagaalka reer Buuhoodle ma ahayd Sug sug, maya, reer Buuhoodle gala dagaalka reer Buuhoodle ma tahay?
Ma maqlaysaa? Kol bay soo galeen.
Haa inaadeen, anigaa saxaya, anaa dhiigga ka qaadaya.
Reer Buuhoodle ma tahay? Ani su-aasheeda quraa iiga jawaab inaadeer, muudkana igu gal. Reer Buuhoodle ma tahay mise ma
Gala dagaalka waa Cumar Wacays.
Haa.
Bes, muudkayga marka, muudkaygu jir marka. Okay, waxaad tiri reer Hagar baan ahay bay ku tiri, soo maaha, Xasanow? Xasanow.
Ah, reer Faarax Xagar buu ku yiri dee.
Reer Hagar buu yiri baan hamiya.
Ha, oo reer Faarax Xagar baan ka saabay ku yiri.
Oo reer Faarax Hagar, reer Faarax Hagar buu yiri miya? Ha, okay. Oo macnaha wuxuu isla Buuhoodle soo maaha? Reer Faarax Hagarkuna Buuhoodle degaan soo maaha?
Wareedha, meegay soo gaadhsii, ninkani maaha Dhulbaantay, anaa ku cadaynaya.
Galniyo aan waxbaanu hubinaynaa ninkan inuu reerka yahay in kale aanu hubinaynaa hodha.
Maaha dee inaadeen, anaa kuu cadaynaya haddeer ereygan ereygii ka horreeyey.
Hadduu abtirsado oo gunta hoose galo de adiga kaa yeedhma, adigoo aad sheegata hataa muudka galniyo qaraac baad haysaniyo waxaan ku yidhi.
War wallahi may maqlaysaa? Ha ha, waxba hadhi.
War horta no, aniga may maqlaysaa in adeer?
Inaad
Aniga qolkan
Aniyo Ceerigaaba, war ninkan ereygan ereygii ka horreeyey Cumar Wacays kuu sheeganaya nin garaada Cumar Wacays
qolkan aa saaran qolkan aa saaran tahay Xasan qolkan aa saaran tahay.
Haddeer reer
Weligay ma odhan Cumar Wacays adaa abaan ku adiga abaan ku adiga adaan khaldayn. Ma Cabdi Cali maan ahayn.
Inaad dhegeyso, inaad anigu adaan kula hadlaya, ninka kaa hadla, ninkan anaa la hadlay gala dagaalka hal
De waxaan iyagaaba sheekadii waalayaba ilaa xaafadii aan ku sheegnay horta sidee.
No, moodka ii gal. Hal kelmad baan weydiiyey ninka galaal, waxaan Buuhoodle, reer Buuhoodle ma tahay? Haaba igu yiri bes, sagaalkaasaan kaga hadhay totally ba.
Ha bas, la dheer la dheer.
Adiga waxaynu eeg, maadaama reer Buuhoodle xagga noqotay oo reer Faarax, maxaa, reer Hagar aa noqotay, waxaan rabaa Reer Faarax Hagar yaa ka sitaa, yaa ka sitaa?
Oo reer Faarax, oo reer Raaciga. Inaa raac raaciga raac dilaac raa baxalan laa ilaaha illa abtisiyo.
War wallahi intaas waa in isku beeganaa, waa runtiis intaaba way jiraan.
Runtiisa intaas tiba.
Ha, wallahi billah.
Good point, okay.
Warda wallahi ma warda wallahi ma khaldamaya de wallahi may maqlaysaa?
Sug, Germany halka ugu hooseysa miyuu joogaa mise halkay mise meel lixu joogaa? Adag aad u kala yaqaanee.
Inaad war wuxuu joogaa awowgiisa labaad buu joogaa ama saddexaad.
Waa halka ugu hooseysay ba wax wey. Okay, good point.
Afar oday hadda reer ku abtirsanaya, abtirsan ku dhe magaca gal, afar buu ka soconaya ama shante. Reer Faarax Xagar baa lix lagu taga iyo toddoba lagu taga.
War may maqlaysaa?
Magaca awoowaha ka bilowba, magaca awoowaha, magaca awoowaha ka Magacaaga iska daa, magaca aabahana dhaaf, awoowaha bal ka bilow, kor oo abtirso naadir, ilaahay ku
Warda odaygu awogii baaba joogaaba dee. Iska ilowna Foosiya Khaatimo soo qabo.
Foosee Khaatima.
Eedadii wey, waa eedadii, waa inkastoo jacsi tahay, waa eedadii.
Foosee Khaatima.
Fusiyo waa jacsiyaad.
Waa joogta wallahi halkan.
Iyadaa ay furanaysa, iyadaa ay furanaysa, waa eedadii.
Wareedha Ceergaaba, inaad hadalkay soo gaadhsii.
Isug waa u diray, isug waa u diray, waa tiray isagu aniga waa ku siinaya gala dagaalkoo waxbaan hubinaya ninkan 10 jeer baa laygu qabsaday, rag waaweyn baa ii yimi.
Waxaad labaatan tilaabo waa iska dhigaya hadday dhahdo weligaa
dad badan. Waxaan rabaa ninkan inaan iska hubiyaan rabaa caawa kadib in la yahay ninkaas Dhulbaantay ama waayahay ama ma aha baan rabaa.
Wareedhe.
Qarac ma rabo aniga.
Wareedhe, waxaan ku dhaaran karaa inuusan Dhulbaanta ahayn, reer ku sheeganayaan ahayn. Waan ku dhaaran karaa.
Idinkana waa idin wareysanayaa bil horta isagu isaga aan ka dhamaadanayo nin kale oo isaga aa dhashay oo reeraha aad u kala
Anaa kuu sheegaya, aniga may maqli.
Nin reer buu hodlay xaggana aad u dhaleen baa jooga.
Aniga Soomaaday soo qaban abtiyow, salaad subax baan usoo kacay.
Haa, ma ninkan wuxuu yidhi gabadhaas ay garanaysaa.
Anaa kuu Dhegeyso, halow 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 halow, anaa kuu sheegaya. Gala dagaalko ina adeer wareedhe Xasano, ninkan Cabdi Cali maaha gala dagaalka waa wiilka.
Wallahi ma wiil kalaa waa ku qaldan markay, sorry, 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 sorry.
Ninkan waa ninkii sandaladii Dhulbaantay, ha u dhowaan.
Wallahi dee shabaab kale waa ku jira.
Garaajaaca garaacaliya ha u dhowaan. I dhegeyso warheedhe.
Waa baseetiri laa ilaaha
I dhegeyso, halow halow halow, Cergaawo Soomaali doonay wiilkan wuxuu yahay. Wiilkan waa wiil reer Hagara, reer Faarax Hagara. Qaboojiyahood baad hadda u diri kartaa, isagaaba adeer u ah. Kood waxaa u ah qaboojiye ilma adeer bayin, laakiin waxaa u ah garaadlooda adeer u ah. I dhegeyso.
Garaadlooge.
Wuu yahay, laakiin hawshiisu ma yara. Halkaasaan kusoo gebagabiyey.
Maya, wuxuu aaminsan yahay isaga waxba igama gelin oo waxaan ka garan waayay.
Annagu
Waa muudka gaadi, hadalka kaa dhamaaday Xasan, Xasan, hadalka kaa dhamaaday.
Muudka gala, hadalkan ku dhameeya, muudka gala.
Dhulbaante aniga waxay ila yimaadeen Foose Khaatim way.
Haddaan Dhulbaantanahay dee hadalkan ku dhameeya.
Inaad Hadalka hortaan kuu dhamay.
Foosakhatima ma maqlaysaa?
Annagu haddaan Dhulbahantan nahay, horgallada iyo Hindida ma sheegano, kamana neefino. Idinku waxaad nooga xuntiin kulligiin Soomaalidiina kale, horgallada iyo Hindida waad ka neefisaan, waad u sheekaysaan, golaha lagu sheekaystaad keentaan, waad la gorgortanaan. Annagu nasabiyadda waanu ka saarnaa, baasaboorkana waan ka qaadnay. Dadka Soomaalida saasaan dheernahay, laakiin qofkii lagama dhigi karo inuusan wuu yahay, laakiin waa horgol, dhabal horgal, dhabal horgol. Dhiiggiisa oo daadanayay ayuu saqajaanimada nooca ugu dambeyso uu ku hadlayay uuna ahaa.
Good point, waa sax wey.
Absolute, waa horgal hadduu jiro waa number one.
Intaas baan kaa doonaa.
Hindi mee, waa horgal, Hindigaa dhaama. Anigu hadalka kama sinaysto.
Intaasan kaa doonay bas, muhiimku intaas.
Marka annaga banaankaan u saarnaa noo ciyaar ciyaar niyo.
Ama saara ama saara, idinka idin taalla ama yaana saarine. Muhiimka wuxuu yahay ninkani hadhow magaranaysaa in nin Isaaqa meesha soo istaagayna la yidhahdaan diidanaa, mogta waay.
Laakiin adigana ku qadari,
Anu qol weyn baan fasuye. Anu qol weyn baan haystaa. Maalin hore rag waaweyn baan isku qabsanay oo
Waa iska dafiri kara ayagu, way ogyihiin Dhulbaanta way dafirayaan qofkaas oo kale, xataa jawaab ma siinayaan.
Maya, taasi maya, cadaalad ma qofka hadduu reerkiina yahay wuxuu doona ha yidhaahdee, laakiin annaga maaha laba matalaa ka badan, mogtahay.
Adigu
Annaga libaax la qoray oo aad taqaaniin oo
Adeeroo dhiigga iyagii oo socday ayuu horgalka nooca ugu weynaa agtigaraynaya iyo doorka uu maaragtay, waxaan ku iri uu buunbuuminayo soo
Laakiin ninka waad hubtaa, soo maaha? Jawaabta kaa qaday, ninkan waa hubtaa inuu Dhulbahanta yahay wey.
Yes, wuu yahay, waa wiil ree Hagara.
Good point, bas intaas ugu dhantaan.
Halkaa daba ii soo
Sidaa haddaba gala dagaalka iyo murtimaal labadiina isku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War mar labaad iyo mar saddexaad buu idin salaamayaa. Qolka hambaliya nuu soo furanay. Dee ninkii waxaan malaynayaa waa tegey. Dee kuwaan xabadda la dhacanay ee haddii Ilaahay kuu rooyahay Dhulbaantay ahaayeen ilmaadeerada yahay in hebel hebel.